الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 174aad, kana mid ah Suuratu Nisaa. Waa darsigeennii u dambeeyey ee suuradda. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu caddaynayaa kow, in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo diray, inoona soo diray burhaan, xujo. Ilaahay inuu inoo soo dejiyey nuur, iftiin iyo nuur. Ilaahay wuxuu caddaynayaa nuurka iyo burhaanka ciddii rumaysa ku dhegtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa, Ilaahay inuu gelin doono naxariistiisa, Ilaahay inuu ku hanuunin doono jidkiisa toosan. Intaa ka bacd, waxay suuraddu ku gebagabaysmi qaybtii dhaxalka hadhay iftiimin laynoo iftiiminayo. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: yaa ayuha annaas, dadow, yaa ayuha annaasu, dadow. Suuraddu waxay ku bilaabmatay yaa ayuha annaas, maqdicii u dambeeyena wuxuu ku gebagaboobayaa yaa ayuha annaas. Yaa ayuha annaas waa dhawaq guud, Ilaahay dadoo dhan buu u yeelayaa, gaalka, muslimka, noocu doonaya ha noqdo, Ilaahay u wada dhawaaqaya. Waxau leeyahy Rabbi: yaa ayuha annaas, dadow idaylkaa sidaad u dhan tahay buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala, qad waxaa dhaba jaa'akum inuu idiin yimid burhaanun, xujo cad oo min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka timid. Wa anzalnaa, waan dejinayna, ilaykum, idinka waxaan idiin dejinnay, nuuran, nuur, mubiinan, cad oo wax walba iftiiminaya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idiin keenay burhaan, xujo, xujo cad. Ilahay wuxuu leeyahy waxaan soo dejiyey nuur. Mufasiriintu waxay leeyihiin burhaankan iyo nuurkan, burhaanka hore waa nebiga sala allahu calayhi wasalam, nuurkuna waa Qur'aanka. Waxaanan Qur-aanka ku aragnay in Ilaahay uu nuur ku tilmaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam, Qur'aankana inuu nuur ku tilmaamay, nebiga in burhaan lagu tilmaamay, Qur'aankana in burhaan lagu tilmaamay. Waa xujo weeye, waa Qur'aanka iyo axadkii xambaarsanaa.
Waa sidihii iyo la sidihii labadoodiiba, marna burhaan baa lagu tilmaamay, marna nuur baa lagu tilmaamay. Marka haddaad mufasiriinta aragtid iyadoo labadaba qur'aanka laga dhigaayo, wax dhiba ma leh. Qur'aankii waa burhaan, nebiguna sala allahu calayh wasalam waa burhaan. Nebigu waa xujo, xujo cad weeye. Muxuu xujo cad ku yihi? Eeg, isagiioo ummi ah oon waxna qorin waxna akhriin. Ummigu waa maxay? Waa sidii habartii ku dhashay amba hooyadii ku dhashay wey. Markii ilmaha uu soo dhashay waxba muu aqoonin. Haddaba nebigu waa alummiyi weeye, waxna ma qorayn waxna ma akhriyin. Ninka wax akhriya inuu falsafadihii iyo aragtiyihii iyo ummadihii hore xisaabaadkoodii inuu soo dhigtaa la arkaa, oo cilmi aanu lahayn inuu soo xifdiyey uu kugu dul akhriyo. Laakiin ninkaanay u bilownayn bee waxna akhriyin waxna qorin, ummadihii hore warkooda war ka hayn, ee Ilaahay uu waxyooday bal ka waran, ee ka cilmi badiyey culammadii ummadihii isaga ka horreeyey. Allahu akbar. Culammadii yahuud buu ka cilmi badiyey, kuwii nasaaruu ka cilmi badiyey, kitaabkoodii buu uga warramay, intii xataa ay qariyeen buu soo qufay, uu bannaanka soo dhigay. Way ogyihiin inay aaseen oy qariyeen oon lahayn, wuu hor keenay. Ilaan aqoontu way sii kala heer sarraysa. Xataa intay iyagu qarsanayeen buu bannaanka keenay. Markaasaa markay sii murmeenna wuxuu idhi: qul haatu, keena kitaabkiinnii, kala fura. Eg nebiga marka halkaasi waa burhaan, waa xujo. Nin carbeed oon kutubtii hore dersin, oon sheekh ka noqon, oon xer noqon, oon sheekh daba fadhiisan, oo iska daa inuu wax bowbowsadee aan waxna akhriyin waxna qorin, oo wix walba uga warramay kitaabkii Towraad iyo Injiil, iyada iskeed baa burhaan ah, xujo ah. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana: yaa ayuha annaas, dadow, qad waxaa dhaba jaa'akum inuu idiin yimid burhaanun, xujo cad baa idiin timid, wa huwa Muxammadun rasuulullah, Muxamedoo rasuulkii Ilaahay baa idiin yimid. Wa anzalnaa, waan dejinnay, ilaykum, idinka waxaan idiin dejinnay, nuuran, nuur, mubiinan, cad, kitaab qur'aan ah oo nuur iftiimaya ah ayaan idiin soo dejinnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur'aankani waa nuur weeye. Qur'aankani waa siraad almustaqiim. Nebigu muxuu axaadiistiisa ka mid ahayd? Alqur'aanu siraad ullaahi almustaqiim. Qur'aanku waa Ilaahay jidkiisii toosnaa weeye. Wa xablullaahi almatiin, waa xadhiggii Ilaahayan go'ayn. Marka Ilahay muxuu soo dejiyey? Nuur buu soo dejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur'aankani waa nuur. Wuxuu nuur ku yahay quluubta ayuu iftiiminaya. Qalbigii qur'aan galo waa qalbi nuuraya oo raaxaysanaya oo Ilaahay xidhiidh wanaagsan la samaynaya. Qalbigii qur'aanku uu galaa waa qalbi fayow wey, waa qalbi fayow. Kii aan qur'aan lahayn waa guri kharaabad ah oo dunsan oo kale weeye. Nebigu waxa uu yidhi bay gurigii, yacni qalbigii laysa fiihi shayun min alqur'aan, qalbigii aan qur'aanba ku jirin, kalbeyt alkharib, waa sidii guri dumay oo kale buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Guri kharaabay oon daaqada lahayn oon albaab lahayn maxaa lagu sameeyaa? Qashinqub buu noqdaa, qashinkaa lagu daadinayaa, xashiishkaa lagu daadinayaa, uskag buu noqonayaa, waxaan indhuhu qaban karayn buu noqonayaa, waxaan la dhex mari karayn oon la jiifsan karayn buu noqonayaa. Qalbiga aan qur'aan ku jirinna nebigu wuxuuhi waa kalbeyt alkharib, waa guri kharaabadoo khariban oo kale buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Idan qalbigu waa qur'aanku waa nuur, isagaa iftiiminaya. Qur-aanku wuu nuur dhaafay qalbiga, xataa daxal hadduu fuulo. Eeg masaajidkan haddii in yar sanad walba la rijiyeyn waayo oo la hufi waayo, bilicdiisu muuqan mayso, laakiin marka kolba la rinjiyeeyo ugu dhalaalaya oo ku cawaraya. Markaasaa nebigu wuxuu idhi: ina alquluuba tasta kamaa yasta'u alxadiid. Quluubtu way miridhaa oo way daxashaa siduu birtuba u daxasho. Saxaabadii waxay nebi allo, wamaa jalaa'uha? Oo garanay birta waxaa daxalka ka bi'iya, quluubta maxaa daxalka ka bi'iya? Wuxuu idhi: dikru lmowt Wa tilaawati alqur'aan, geerida oo la xasuusto, dhimashada oo la xasuusto oo lagu fakera inaad dhiman doontid, iyo qur-aanka oo la akhriyo ayaa qalbiga mirirka iyo daxalka ka ilaaliya buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Idan qur'aanku waa nuurka wax walba iftiiminaya ee quluubta nadiifinaya. Qaala tacaala, rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi: waanzalnaa, waan dejinnay, ilaykum idinka, nuura, nuur, mubiinan, cad baan idiin dejinnay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadkii labay noqon, qolo iska diidda iyo qolo oggolaata. Ilaahay wuu iska dhaafay, in la xusaba ma mudna buu yidhi kuwii xumaa. Ilaahay wuxuu xusayaa kuwii fiicnaa buu xusayaa, ee kuwan waa la yska dhaafayba, wax la sheegaba ma leh. Waa qalbi kharaabay oo sidii guri dumay ah oo nuur lahayn oon waxbaba ahayn. Ilaahay maba sheeginba kuwa. Dadkii fiicnaa ee qur'aanka qalbigooda ku nuuray ayuu rabbi soo hadal qaaday. Wuxuu leeyay: faama aladiina akhyaartii aamanuu, alla rumeeyey, wactasamuu, qabsaday, bihi, qur'aanka, fasayudkhiluhum, ilaahay wuxuu gelin doonaa, fii raxmati, naxariis, minhu, xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin, iyo dheeraad weliba, wayahdiihim, wuxuu ku hanuunin, ilayhi, isaga, siraadan, jid, mustaqiiman, toosan buu leh rabbi subxaanahu wa tacaala. Wayahdiihim, wuxuu ku hanuunin, ilayhi, xaggiisa ayuu ku hanuunin, siraadan, jid, mustaqiiman, toosan. Wayahdiihim, wuxuu ku hanuunin, ilayhi, isaga, siraadan, jid, mustaqiiman, toosan buu ku hanuunin. Allahu akbar. Ilahay wuxuu leeyahy: faama aladiina aamanuu billah, kuwa ilaahay rumeeyey iimaan bay heleen, towxiidkii bay ku dhegeen, caqiidadoodii bay nadiifiyeen, iimaan dhab ah oo ilaahay u sooc ah bay rumeeyeen. Wactasamuu, waxay qabsadeen, bihi, bilkitaab, qur-aankaa nuura kee iftiimayay ku dhegeen. Fasayudkhiluhum, ilaahay wuxuu gelin, fii raxmati minhu, naxariis xaggiisa. Adduunyada inta la joogo naxariistiisuu gelinoo diinta islaamka ayuu ilaahay gelin doonaa. Aakhiro marka la joogo naxariistiisuu gelin doonaa ilaahay oo jannooyinkuu gelin. Wa fadlin, ilaahay dheeraad buu siin, oo waa maxay? Ilaahay wuxuu siin doonaa siyaada ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala siin doonaa, isagaa u kordhin. Daarulkhuluud buu gelin doonaa, isaga ayay araggiisay ku raaxaysan doonaan oo rabbay arki doonaan subxaanahu wa tacaala. Wayahdiihim ilayh, ilaahay xaggiisa ayuu ku hanuunin, siraadan, jid, mustaqiiman, toosan buu ku hanuunin. Jid toosan buu ilaahay ku hanuunin, oo waa maxay jidka toosani? Adduunyada waa islaam, aakhirana waa jannada. Oo waynagii aayaddii hore ku soo marnuu rabbilaa subxaanahu wa tacaala: walaa liyahdiyahum dariiqan ilaa dariiqa jahannama khaalidiina fiiha. Rag jahannamay ku hanuunayaan, laakiin raggan siraadan buu ku hanuunin mustaqiiman, toosan, jannaduu gelin doonaa rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa ka warramay, intaasoo inoo caddaynaysa, ilaahay markuu ka warramay subxaanahu wa tacaala awoodda ilaahay iyo ilaahay lexejecladu inaga qabo, siduu inoo ilaalinayo, siduu inoogu naxariisanayo, siduu inoogu tudhayo, nebi buu inoo soo diray sala allahu calayh wasalam, mucjisaad cadcad wata, qur'aan nuura buu inoo keenay. Ninkii qabsada ilaahay isagaa hanuuninaya oo hagaya oo jidka toosan ku hagaya. Ilahay markuu intaa ka warramay, suuraddii waxay ku gebagabowday ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaxalkii qaybtii inoo hadhay. Dhaxalka waynagii ka soo warrannay duruusteennii hore, laakiin haddana kolley aayaddani si ay noogu fasiranto, fiqina ma aha qur'aanku, waanan isdul taagayna. Laakiin mid ha la ogaado, dhaxalka inaad barato waa cibaado, waa waajibaadkii diinta ayay ka mid tahay, waa inaan baranno. Malaha dhaxalka waxaynu u baran laanay geerida ayaan ka cararaynaa, ma in la dhiman doono. Waar dhaxalood soo qaadda ku dhiman mayse, kolle waa dhimane, dil baa lagugu xukumo, ilaahay wuu ku qaadane, wixii xuquuq iyo waajibaad ka dhalanayay garo. Halkan haddaad qaladid waa diin wey, waa cibaado. Haddaad ku gaboodfashood sideeda u dhigi weydo, dee aakhira naar baad gegi doonta. Xaq aanad lahayn baad doontood xoog doonta inaad ku qaadid, dee waad u itaa roonaan kartaa adduunyada, Laakiin da aakhiraa laysku iman doonaa. Waxaanad lahayn haddaad iska qaadatid, dee Ilaahay wuu ku weydiin doonaa. Haddaad isa siisidba waxaanad lahayn, bal ka warran. Waxaanad lahayn haddaad doontidna ka warran. Inta waxaa kaaga filan inaad xaqaa'iqda ogaatid ood garatid diinta, intaad baratid qof walba xaqiisa atiisa. Ilaahay cidna ugama naxariis badnin. Ilaahay dhaxalka shayga la ydhaah cidba cid waxba uma weydiin, isagaa qaybiyey. Gaal reer galbeedoo islaama ishor wadana Ilaahay uma dhiibin. Ku maxaan ku dhahay reer baryan oo yacni gaal bari ka yimidna Ilaahay uma dhiibin, munaafiqna uma dhiibin, cid kalena uma dhiibin, xataa mu'min uma dhiibin. Ilaahay isagaa qaybiyey. Inaynu ayar u hoggaansanno wey. Marka ummadahana maanta waxaa arkaysaa dhibaatooyinka qoysaska haysta, walaala isku diray waa xoolo yar un, waa xuquuq nin walba intiisii uu garan laayey, ninna uu damaaciyayo, in kalena damaacigii ay u raacayso. Waar inan iyo inan ku khayr badan Allaa og, ku wax ku tari Allaa og, ku ilaa aakhira kuu ducayn doono camalkaagii waa camalkaagii socon doono Allaa og. Ma inantaa kuu ducayn had iyo jeeroo camalkaagii socdo noqon, ma inankaa noqon, ma garanaysa. Ilaahay saa uu kuli wax u sii un u sii. Aayaddan waxay ka warramaysaa dhaxalkii. Waxaynu u qaybinay saddex darajo. Waxaynu dadka wax dhaxlaya waa asal, oo ciddii adugu jiriddii aad ka beerantay ah, ciddii ku dhashay inay ku dhashay kuu sheeganaysay asal bale, iyo farac oo ciddii adiga kaa tafiirantay ah ee adigu inaad dhashay sheeganaysa, iyo xawaashi amba garba siman, kuwa adiga kula simanoo walaalahaa iyo wixii dee amba adiga kula sinaaye walaalaha ahaa, amba aabbahaa la sinaaye adeerada ahaa, te saan u socode kuwii saa ahaa wey. Qaybtii koowaadee asalkii iyo faracii dhaxalkoodii waan soo aragnay. Qaybtii xawaashidaa laynoo sheegaya imankay adiga kula sinay siday wax u dhaxlay, kuwii baa aayaddani tilmaami. Sabnusuulkana waxay mufasiriintu u sheegaan sidii Bukhaari iyo Muslimba xadiiskii akhrajahu ay soo saareen, Cabdillaahi ibnu Jaabir ibnu Cabdillaahi, saxaabigii Jaabir ibnu Cabdillaahi oo xanuunsanayo bastii ah ayuu nebigu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigaa ii soo galay anigoo laa acqil, waxba aan ka sayn buuhi, waxba aan fahmayn, aan miyir lahayn buu ii soo galay buuhi. Markaasaa nebigu uu ii weyseeyey, mayane biyuu igu shubay buuhi. Biyuu ii weyseeyey mise biyuu igu shubay? Adigu u weyseeyey ama biyuu ku shubay nebigu sala allahu calayh wasalam. Deeta waan miyirsaday buuhi. Dee nin walba waxbaa warwar ku hayee, isaga waxaa warwar ku hayey dhaxalkuu ka tegaayo. Markaasaa waxaan idhi buui, rasuulkii Ilaahayow, innahu laa yarisunii ila alkalaala, waxaa laygu dhaxlayaa asalna melihi, faracna melihi, waa lay dhaxlayaa, maxaan sameeyaa? Ilaahay deeta aayaddan buu soo dejiyey. Qofka haddii la dhaxlaayo isagoon asalna lahayn faracna lahayn, asal iyo farac af carabi baan ku celcelinayaa, ciduu ka soo tafiirmay iyo cid ka tafiirantay oo rag oo labi aanay u joogin weeye, amba dhadigba, walaalihii un baa jira iyo wax ka sii shisheeye. Muxuu samaynayaa marka? Ilahay aayaddan buu soo dejiyey. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy, yastaftuunaka, waxay ku weydiinayaan nebi Allow, waxay jawaab celin kaa weydiisanayaan kalaalada. Qul waxaad tihaa nebi Allow, Allaahu Allah ayaa yuftiikum idinka jawaab celin, idiin iftiimin, idiin caddayn, filkalaalati kalaaladii. Culimmada barba waxay dhahdeen goblan bay dhahaan qofka goblanka ee goblanku waa dhinacun. Ee af Soomaaligii weli leega hadda kolley rag baa la fadhiye, ragga la fadhiyaa sheegi doona, laakiin haddii goblan la yidhaha waa dhinacun.
Isaga un baan ubad ka hadhina, laakiin waalidkiisu inuu nool yahay suuragala. Laakiin kalaaladu af carabiga wax adigu aad dhashayna ma jiraan iyo wax ay sii dhaleen toona, wax adiga ku dhalayna ma jiraan, intaabay ku darsatay iyadu. Markaa dee waa af Soomaaliga weyne badanun baan ku fasiraynaa. Waa qofaan wuxuu ka tafiirmayna joogin, wax ka tafiirmayna aanay jirin, keligii iska taagan, walaalihii unbaa jooga, aabbihii waxay dhaleen amba dad kaloo xigta ah. Yastaftuunaka, waxay ku weydiin kalaaladii. Qul waxaad tidha Allaahu Allah ayaa yuftiikum idiin caddayn filkalaalati kalaaladii, ciddii aan asal iyo farac lahayn. In imru'un hadduu ruux, in imru'un hadduu qof halaka dhinto, laysa lahu isagoon lahayn waladun ilmo, mid dhagi mid lab iyo mid dhadigkuu doonaha noqdo, walahu uu leeyahay ukhtun gabadh walaashii ah, falaha waxay leeday nisfu maa kii barhkii taraka uu ka tegey ninkaas. Wa huwa walaalkiina hadday iyadii dhimato oo ay inan qura ka tagta, wa huwa isaguna yarisuha uu wada dhaxlayaaba, xoolahoo dhan buu qaaday. Waa in lam yakun laha haddaanu u ahaan waladun ilmo. Laba walaalaa, odaybaa wuxuu dhalay inan iyo inan. Labadaa walaaluu kaga tegay ifka, labadoodan baa isweheshanaya. Inankii baa dhintay, isagii oon waxna guursanaysna, aabba ma noola, awow ma noola, awow awowgii ma noola, waxaas ma jiraan. Wuxuu ka tab dhalmo abtirsiinu ku gelaya. Walaashii unbaa dad u hadhay, ubadna male, ilma uu dhaliya kuwuu sii dhalay ma jira, mid labiyo midda digtoona. Walaashii xoolihii nus bay ku dhaxlaysa. Maxaa ohan jirtay? 50%, 50%, 50%, waxaa tidhahayd bad adu boqolkii nus bay qaadatay iyadu. Nuskii kale waa inagii nini dhaxalka faraa'iddaa la saari horta, ahlu faraa'id wixii soo hadhay ninka labe ugu xiga unbaa qaadan doona. Faliwlaa rajulin dakar, waxa soo hadhay ninka abtirsiin ugu xigee labunbaa qaadan doona isaga, laakiin iyadii nis bay qaadan. Sida kale u rog, inantii baa dhimatay, inankii baa hadhay, wa huwa isagaa yarisuhaa dhaxlaaya, xoolihii oo dhan ba isagaa qaadanaya, isagu 100% isagaa qaadanaya. Waa la fahmay soo maaha? Waa labadaasaa isku dhaxlay. Ayib, fain kaanataa hadday yihiin, wixii dhintay waa inantii, inankii baa dhintay. Fain kaanataa hadday yihiin gabdhihii isnatayni laba iyo wax ka badanna ku dar, falahumaa waxay leeyihiin athulusaani, saddex meelood marka xoolihii loo qaybiyo laba meel ahaaneed bay leeyihiin, mimaa kii taraka uu ka tegey. Iyagu hadday rag yihiin way iyagaa wada qaadanaya, way kala qaybsanun. Wain kaanuu hadday yihiin waatan ikhwatan rag, rijaalan rag, ikhwatan walaalo, ikhwatan walaalo hadday yihiin rijaalan rag iyo wa nisaa'an gabdhaba ah. Eeg, ikhwatan waxaa loo yidhi ilan waa rag iyo dumar ba haddana aayaddu sheegaysaa, waa min baabi takliibo, ragga unbaa ikhwatan la yidhi. Yaani ikhwatan hadday walaala yihiin rijaalan rag iyo wa nisaa'an dumarba ah, falidakari kii laba mislu xaddi lunsayeyn, laba dhadig dheeftood buu leeyahy, laba dhadig dheeftood ayuu leeyahy, qaybtood buu leeyahy. Eeg halkana waxaa layna tus saddex baa walaala ah, laba gabdhood iyo laba wiil. Me waxaad tidhahdaa saddex baa walaala ah, laba inan iyo inan, soo saddex ma aha? Inan baa dhintay. Inankii muxuu ka tegey? Ubad male, tafiir male, asal ma joogo, farci ma joogo, laakiin muxuu ka tegey? Inan walaashiya iyo inan walaalkiya. Kol hadday labadaasi joogaan, falidakari misla xaddi lunsayeyn, way u siman yihiin soo maaha?
Waxay u qaybsanayaan inankiiyo inantu, inankaa inta inanta labadeed buu qaadanaya. Waaba saam. Waa sidii laba walaalo oo aabbahoodu ka dhintay, aabbahood say u dhexli lahaayeen oo kalunbuu isku ayuunbay u dhexlayaan iyaguna. Qaybtii inoo hadhay waa taas. Hadda bal waxoogaa aynu in yar dhaxalka aynu si guud u soo yar dulmarno, maadaamay gebagebii tahay, aqoontuna iska yar adagtay, indho badan ay soo eegayaan ay jiraanoo malaa ma xisaabtaa mise aayadday fahmeen, muxuu kaga celcelinayaa sheekhu bay leeyihin. Waxaan ku qaaday in la leeyahay muxuu sheekhu kaga celcelinayaa iska socdo, saabay u eegtee. Laakiin haddana bal haddana indhaha soo eegaya uun aan iska jeediyo oon idhaahda iyadoo la leeyahay muxuu sheekhu kaga celcelinaya, waan ku celcelinu aan iska idhaahdo bal. Dayib, waxaynu eegaynaa markaas dhaxalkii marka la yimaado sidan buu dhaxalkii u dhacaya. Marka koowaad dhaxalka marka la qaybinayo, qola waa asxaabu alfard, faral bay leeyihin. Faralku waa maxay? Waa qolo Ilaahay kitaabka uu qaybtoodii ku caddeeyey. Asxaabu alfuruud baa la dhaha. Ilaahay baa qaybtoodii caddeeyey. Horta qaybtaa Ilaahay wax siiyey baa laga bilaabaya. Qaybtaa marka la dhammeeyo, wixii soo hadhaa faliwlaa rajulin dakar, ninka lab ee xigtanimo meydkaa ugu xiga unbaa qaadanaya. Haddaba qaybtaa ahlulfardi lix faral bay wax ku dhaxlaan, lix ayay wax ku dhaxlaan, lix qaybood ama xataa kategori derajay wax ku dhaxlaan. Qolaa waxay wax ku dhaxashaa nus bay wax ku dhaxashaa. Xoolaha marka laba loo kala dilaaciyo meel bay qaataan. Qolana xoolaha waxay ku dhaxlaan sulus bay ku dhaxlaan, marka saddex meelood loo qaybiyo meel bay qaataan. Qola xoolaha marka maxaan ku dhahdaayey loo qayb sulusaan, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meel ahaaneed bay ku dhaxlaan. Qola xoolaha waxay ku dhaxlaan rubuc, afar marka loo qaybiyo meel. Qola waxay ku dhaxlaan yacni waxa weeye sumun, siddeed marka loo qaybiyo meel. Qola waxay ku dhaxlaan lix marka loo qaybiyo meel. Waa lixda eeg, waa nus iyo rubuc iyo saddex meelood meel oo sulusa, iyo sulusayn oo saddex meelood marka loo qaybiyo laba meel ahaaneeda, sudus oo lix meelood marka loo qaybiyo meel ah, iyo sumun oo siddeed meelood marka loo qaybiyo meel ah. Intaa unba wax lagu dhaxlaa. Intaas waa asxaabi alfuruud. Intaa marka waxoodii la siiyo, wixii ka soo hadha faliwlaa rajulin dakar, ninka laba ugu xigaa la siinaya, wax dhib yar. Maalan tusaale markaan soo qaadno, nus yaa wax ku dhaxla? Nus waxaa wax ku dhaxla ninku waxbuu ku dhaxlaa. Nin iyo naag isqabaa, hadday naagtii dhibato oo naagtaasi aanay ubad lahayn, ninkii wuxuu wax ku dhaxlayaa nus buu wax ku dhaxlaya. Waa kow, soo maha? Waxaa nus wax ku dhaxla inantii. Meyd baa inan buu dhalay, inantaa quluu leeyahay, dad kaleba ma leh, inan ma dhalin, inan keliyuu dhalay. Inantii horta nus bay wax ku dhaxlaysa. Waa laba, soo maha? Inantiisii ma jirto, laakiin inankiisu inantuu dhalay baa joogto, mid qura ah. Ubadu dhalay ma jiraan, laakiin inankiisii inanuu dhalay oo keliyaa jirta. Waa inanu inantii inanku dhalay. Haddii inantii la waayo, inantaa inanku dhalay baa halkii imanaysa inanta, ila waa faraciisi, iyadaa nus ku dhaxlaysa. Waa la waayeyba inan inankuu dhalay iyo waxba toona ma jiraan. Walaashiidan imanka aan tilmaamaynaa imanaysa meesha. Walaashii ayaa iyaduna ku dhaxlaysa nus hadday keli tahay. Walaashiisaasi waa laba walaalood, walaal xagga hooyiya xagga aabbaba aad walaalo ka tihiin, iyo walaal xagga aabba unaad walaalo ka tihiin. Mid ogaada, Soomaalidu hore u maahmaado, waxay tidhi bahi bah ma dhaxasho bay tihi. Labadani wax wada dhaxli maayaan, ma sinna. Bahdan unbaa dhaxalka iskale, bahda kale ma soo gelayso. Haddii bahdani wiilaliyo inamaba hablaba leeyihiin, Bahda kale halkaaba iska fadhiyaysa, wax keenayaa ma jiro, ilaan waa bahibbaha ma dhaxasho. Marka eeg, inantii xagga hooyiyo xagga aabbabaad walaala ka ahaydeen ayaa horta kow oo nus ku dhaxlaysa waxa. Taa haddii la waayo, tu xagga aabbaad walaala ka tin ay jirto, waxay ku dhaxlay iyadaa halkii imanaysa, booskeedii bay imanaysa, balaaskeedii bay imanaysaa, derajadeedii. Eeg, dhaxalku waa sidaa, waa nuska inaad xifdidid waa suuragal, si kale inaad u xifdidina waa suuragal. Hooyadu imise xaalay wax ku dhaxashaa, aabbuhu imise xaaluu wax ku dhaxlaa, ilmuhu imise xaaluu wax ku dhaxlaa. Labada keefiyaba taad xifdididba waa sahal. Dhaxalku waa wax yaroo fudud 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 ee fiqiga u doonta miduu. Laakiin ogaada, asalka iyo faraca, derajada koowaad waa faraca, derajada labaadna waa asalka. Maxaan ka wadaa? Meydka yaa ugu xiga? Wixii adiga kaa tafiirma adiga kuu xiga. Aabbaha waxaa ka horreeya ilmahaagaa ka horreeya. Oo imanka hadday aabbihii iyo ilmuhu isku yimaadaan, aabbuhu qaybtiisunbuu qaadanaya, xoolaha wixii soo hadhay waxaa qaadanaya inanka. Masalan, nin baa dhintay, inankiisi iyo aabbihii buu ka tegey. Eeg, asal iyo faracba way joogaan, inan iyo aabba unbuu ka tegey. Masalan, derajada koowaad waayo? Waa inanka. Derajada labaadna waa asalka weeyaan. Haddii in ilme la waayo, aabbaha iyo awowgaa imanaya meesha. Ilmihii hadduu joogo, aabbaha waxaa leeyahay, hadduu ilmo joogo aabbuhu muxuu leeyahay? Markaasaa leeyahay waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudus baan soo marnay. Aabbuhu wuxuu leeyahay xoolihii marka lix meelood loo qaybiyo meel intaa qaadaa la leeyahay, ilan ilmaha awowbuu u yahy, awow intaa ku ambabax buu leeyahay. Ilan odayga inankiisi baa dhintay soo maha, ilmahiisiina wuu joogaa, ilmihiisa awowbu odaygu u yahay soo maha, awow intaa ku ambabax buu leeyahay, meydkana aabbuu u yahay, sudus buu qaadanaya. Wixii kale oo dhan shantii meelood ee kale ayaa qaadanaya. 6 malyuun bay ahayd, odayga malyuun qaadaa la odhan jira, shantii malyuun ee kale ayaa qaadan, inankaa qaadanaya. Eg, asalkaa horreeya, faracu waa derajada labaad. Haddii asalkii la waayo, faracaa imanaya de, wixii soo hadha aabbaha iyo awowgaa qaadanaya de. Intaa haddii la waayo, waxaa imanaya dee faliawlaa rajulin dakar, walaalkaabaa kugu xigaya de. Haddii walaalka la waayo de adeerkii baa xigaya. Haddii la waayo de iyaga wixii ka sii tafiirmaa iman doona de. Taas waa qayb. Tu kale aan baraarujinayna, taa mar walba waan ku celcelinaya, aad u ogaada, yaan jahlinimo diintiina laydinkaga saarin oo la odhani islaamku waa sideedda dumarkuu qadinaya. Taa iska ilaaliya. Islaamku dumarka ayuu qadinayaayo, dhaxalka rag unbaa wax la siinaya, dumar waxbaba maleba. Dumarka waa maxay? 50% bay qaadanaysaa, xabaddaa unbay la boodi. Eeg, dadku dhaxalka wax la dhaxlayaa waa darajaad, marba heer baa la dhaxlaa. Idinku mid ogaada, taa un iga gunta, adna qur-aanka dib ugu noqo. Ilan fiqi maaha oo waxay u baahan tahay inta muxaadaro dhan ka dhigno in maalin dhan aynu kow laba dhidhaano. Midun gunud, ragga iyo dumarka dhaxalka, ragga waxay dumarka ka badsadaan ee maxaanku dhahdaye ay nisfi qaataan waa afar xaalo oo qura. Waxaa lagugu wareerinaya afar xaalo oo qura ayay raggu dumarka nisfigood qaataan. Hadday kulmaan, ninkii nus la siinayaa, yacni naagtii ninka nuskeed la siinaya, waa saddex xaalo. Afar xaalaan u jeeda. Baynamaa 30 xaalo ragga badhna waxay dhahdeen dhowr iyo toban xaalo in ka badan, ragga badhna 30 bay gaadhsiiyeen ay naagtu ka dhaxal badan tahay ninka. Weli bal u fiirso, naagtaa ninka ka dhaxal badan 30 meelood in ka badan. Yacni waxaad arki karaysaan markaad saa u eegtid ilaa 10 xaalana inay isku mid noqdaan baa suuragala. Marka in lagu qaldama inaad baraarugsanaato wey. Masalan, xaaladaha afartee ninkiiyo naagtu ay kala badsan kara waxaa ka mid a dee kuwan inta badan falidakari misla xaddi lunsayeyn arkayno, kuwaas waa ka mid. Laakiin xaaladaha isku mid yihiin bal u fiirso, nin iyo naag isku dhexliyiin, labadii aabbee ku dhalay de, midna waa hooye, midna waa aabbo, ubad baa jooga. Aabbu waa nin soo maaha? Mise isagu nin maaha? Aabbu waa nin. Faliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus, waa isku in soo maaha? Odaygiioo nina iyo haweenaydiioo haweenaya, mid walba marka lix meelood loo qaybiyo meel bay la dhaqaaqday.
Waxbaad ugu dartay odayga. Eeg, xaalad qurun ha eegin, xaaladahoo dhan wada eeg. Nin iyo naag baa la eegayay, waa isku mid weeye. Waxaa kaloo la mida masalan hadday haweeney dhimato, haweeney baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo walaasheed, xagga hooyiyo xagga aabbaba ay walaala ka ahaayeen. Khalaas, waa dhag. Ninkii muxuu qaatay? Nus buu qaatay, ilan ubad may lahayn. Walaasheedna waa tan imanka aynu hayno, ubad may lahayn, iyana maxay qaadan? Nuska soo hadhay. Nin iyo naag ma isleekaystay mise isma leekaystay? Waa nin iyo naagda labadiiba, ninkana nin baa lagu sheegay, kana gabadh baa lagu sheegay, ad waxa kale labadooda garan maaye. Isna nus buu la toosay, iyana nus bay la toostay. Soo saan maaha. Eeg, dhaxalka intay siman yihinna way badantay, intay haweenaydu badantaad meelaha doondoonaysa, soo maha? Goor bay badsataa doonaysa, soo maaha? Waxayaa nin baa masalan, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii iyo laba gabdhooduu dhalay iyo walaalkii. Hooyadii buu ka tegey iyo laba gabdhooduu dhalay iyo walaalkii buu ka tegey. Walaalkii sow nin maaha? Haddaba walaalkii weeyaan. Soomaalidu waa kay odhan jireen de dumarka waxbaba maysiin jirin, iyagaa qaadan jiray. Carabna way ka sii dartayba, naagtu reere kaley geynaysaa. De maxay tan u arki waayeen intay arkayaan un xaggan indhahoon ay eegayaan? Markaasaa eeg, waxaad arkaysaa inantii hablihii midda quri waxay ninka ka badsanaysaa 150% bay ka badsanaysaa. 150% maaha 50%, 150% bay ka badsatay walaalkii. Hooyadii sudus baad siisay, ilan hablaha joogeen. Hablihii waxay qaateen sulusayn. Odaygiina inankiina isagu dhaxalka wixii soo hadhuu leeyahy, faliawlaa rajulin dakar, walaalkii. Hooyadii masalan hadday xooluhu haayeen 24,000, 24,000 hadday haayeen, si dee yaraynu u garan karnaba dee, 24,000 hooyada marka lix meelood loo qaybiyo meel si maxay qaadatay? 3,000 soo ma? 4,000, 4,000, 4,000 bay qaadatay. Labadii gabdhood markaad siisa suluseyn, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meel ahaaneed, 24kii saddex meelood u qaybi, waa 8 iyo 8, 16 bay qaateen, soo maa? Middii maxay qaadatay markaa? 8,000. Ila 16,000 bay isku qaateen. 8,000 iyo 8,000 iyo 4,000 waa imisay isku wada kici yihiin? Ya ha, 20 bay isku yihiin. Afar baa soo hadhay, soo maha? Eeg, ninkii afar buu xaaladdan qaatay, gabdhihiina mid walba maxay qaadatay? Sideed bay qaadatay. Markaa eeg, waxaad qiyaasi karaysaa, eeg, waxyaalo fara badan baad qiyaasi karaysaa, ad ogaan karaysaa. Markaa de mar walba maaha haweeney, hablii baa ka badsanaya, adeerkood bay ka badsadeen oo ninkii meesha joogeen. Marka waa nin de walaalkii xoolahan eeganayay. Markaa eeg, ciidday ka fara badan yihin, amsilo badan wakti la isku helaa fiican, laakiin waa inaad ogaatid kow, xaaladahay haweenaydu ka badantahay ninkaa ka badan in fara badan intuu ninku ka badan yahi. Waa afar xaaloo qura intay raggu ka badan yihi. Taa horta yaan laguu qaldine, aayaadkii ah axaadiistuna la iska eego borta ba dhinacaa iska dhig inaan la kala badnaynoo marka rag iyo dumar loo eego, si guud loo eego, marka qayb qayb loo eego, meel heble meel baa ka badsatay. Walaashii iyo walaalkii aan eegno, 24,000 ayuu oday ka tegey, inan iyo inan buu ka tegey. Afarlabatankaa ku wado, 24kii kun bal u qaybi, labadaa buu dad leeyahy. Si kale u dhig, cadaaladda islaamkaad arkaysa. 24kii kun lidakari misla xaddi lunsayin bale laban laab buu qaatay isagu, 16 buu qaatayna maxay qaadatay? Sideed bay qaadatay, soo saa maaha? Laban laabkeed buu qaatay, 16 sideed oo xooliba ninkaa la wada siiyaa leeyahy, soo maa? Sideedeedii jeebkun bay gashatay un, biilkeeda, aradbeelkeeda, kiniinkeeda, madax xanuunkeeda, ilaalinteeda isagaa laga rabaa, waajib bay ku tahay. Iyadoo hadday iska daysay cuniba weyday, isagaa waajib ku tahay inuu biiliyo gabadhan, iyo isagaa ka mas-uula.
Oo maxaa isaga loo soo raacayaba? Lacag bay heshee. Kow, midda labaad, waa la guursanaya, guurinteedii isagaa ka mas-uulo, kharash iyo wax walba gelaya. Naag markuu doono inuu reerka keenana, isagaa meherkii laga rabaa oo wax walba laga rabaa. Ka imanaya kale waa ninun, soo maaha? Ilan balaa meel laga hela maasma hooyu ka yimid iyo reer buu ka yimid, qolaa wax la dhexlaysay. Iyadii baa xoolo loogu daraya, meherkii baa la siinaya oo biilkii baa la siinaya oo kanay ka wareegto nin kalun bay ku wareegto dul fuushay. Haddana iyadu way cunaysaa un, iyadu waa mustahlika, way shidaysaa un, way shidaysaa un. Marka eeg, islaamku xaqu siiyey waa kan. Iyada waxaa leeyahay ninka waa kuwa. Midda labaad, mas-uuliyad kalaa dhacday. Cidda qaraabada ee caydhi ay ku dhacdee, baahi adagi ay ku dhacday, iyaga ugu xigta, aabbihiiba hadduu yahay amba cid kaleba hadduu yahay amba awowgiiba uu yahay, waxa inuu nafaqeeye ay waajib ku tahay mas-uuliyadda ninkee, naagta lagama rabo. Iyadu waxeedii jeebkunbay ku haysaaba. Ninka bal inta xuquuq la duldhigay, inta kale maanad eegeyn. Isaga biilkii baa lagu bixiyey oo biilkeedii baa lagu bixiyey oo kii ciyaalkiisaa lagu bixiyey oo kii qaraabada ka baahan baa lagu bixiyey. Iyadu waxba islaamku kuma waajibin. Waxay la baxaysa iyadaa la bixi, laakiin waxba laguma le iyada. Haye, marka cadaalad darrada ma xaggee ka socotaa? Kuwa fahmi waayin baa cadaalad darra, soo maaha? Ha, wax walba ninkii baa la duldhigay wey, ninkii baa la duldhigay. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxu le: yastaftuunaka, waxay ku weydiin, nebi Allow, kalaalada. Qul, waxaad tidhaa, Allahu, Allah baa yuftiikum, idinka jawaab celin, filkalaalati, ciddii aan asal iyo farac lahayn. In imru'un, hadduu ruux amba qof, halaka, dhinto, laysa lahu, isagii oon lahayn, waladun, ilmo. Lafdiga walad af carabiga waxaa la dhahaa mid lab iyo mid dhadigba ilmo. Inaguba af Soomaaliga ilmaynu dhahna. Waa ninkaasi ilmuu leeyahy, ma inan baa mise waa inan baad odhan, soo maaha? Kelmaddu waa ilmay la mid, amba ha labaado amba ha dhadignaado weeye. Falaysa laysa lahu, aanu lahayn, waladun, ilmo lab iyo dhadigtoona, walahu, uu leeyahay, ukhtun, gabadh quroo walaashiiya, falaha, waxay leedahay, nisfu maa, kii barhkii, taraka, uu ka tegey. Wa huwa, isaguna hadday iyadu dhimato iyadoon ubad lahayn, yarisuhaa, uuba wada dhaxli, say u dhantayba xoolaheedii. Wa in lam yakun laha, haddaanu u ahaan, waladun, ilmo, ubad aanay ka tegin, yarisuhaa, wuu dhaxli waxeedii oo dhan. Fa in kaanata, hadday yihiin gabdhihii, isnatayn, laba gabdhoodoo walaalihiiya, falahumaa, waxay leeyihiin, assulusaani, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meel ahaaneed, mimaa kii taraka uu ka tegey. Markaa midna ogow, gabdhahaas waxa weeyaan waa walaalaha xagga aabbihi xagga hooyaba ay ka walaalayiin. Kuwaasi hadday joogaan, kuwaa unbaa dhaxli. Kuwaa haddii la waayo, maxaa dhaxlaya? Waxaa dhaxlaya markaasi gabdhihii xagga hooye, xagga aabba un baan u jeedaa, walaalaha ka ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi: wain kaanuu, haddayin, ikhwatan, walaalo. Maydkii wuu dhintay, asal iyo farac midna male, laakiin walaalihii, maasha Allah, rag iyo dumarba way leeyihin. Rijaalan, rag iyo, wain kaanuu, hadday ahaadaan, ikhwatan, walaalo, rijaalan, rag iyo wa nisa'an, haweenba ah, falidakari, kii laba, mislu xadil unsayeyni, laba dhadig dheeftood buu leeyahay amba qaybtood. Yubayinu Allahu lakum, Ilaahay wuu idin caddaynayaa xaqa. Muxuu idinku caddaynayaa? An tadiluu, khashyata, cabsi laga cabsoonaya, an tadiluu, inaad baadiyowdaan awgeed ayuu Ilaahay idinku caddaynaya. Yubayinu Allahu, Ilaah wuu idiin caddayn, lakum, idinka, an tadiluu, lianlaa tadiluu, inaydaan lumin awgeed. Wallaahu, Allah, bikulli shayin, shay kastaba, caliim, alla og oo u aqoon badan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaabuu inoogu tilmaamay axkaamtaa faraha badan leh dhaxalkii. Dhaxalku siduu u dhan yahayna suuraddaynu ku soo aragnay. Ilahayna subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu xaqiisa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed.